Taliska ciidanka booliska dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo socon doona inta doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ay ka dhammaanayso. Afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa warbaahinta u sheegay in bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho uu bilaabanayo caawa saacaddu markii ay tahay 9-ka habeenimo. Bandowgaasi oo ku ekaanaya maalinta Isniinta marka la gaaro 12-ka subaxnimo. Afhayeenka ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojinayo isu socodka gaadiidka iyo dadka, isla markaana la xirayo dhammaan wadooyinka magaalada iyo suuqyada ay dadku ka adeegtaan ilaa laga gaarayo maalinta Isniinta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bishan. Sidoo kale, afhayeen Cabdifataax ayaa caddeeyey in xitaa la joojin doono socodka lugta ee dadweynaha, isagoona shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ugu baaqay inay goor hore soo adeegtaan oo waxa ay u baahan yihiin ka qaataan suuqyada. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in haddii xaalado caafimaad oo degdeg ahi ay la soo deristo shacabka, ay la soo xiriiraan taliska booliska dowladda.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abaar 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aaday. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Waxaan rabaa sidaas aageed bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddada 10-ka saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada, wixii la rabo laga qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qeybta guud, ciidanka heeganka ah ee dabdemiska, dhammaan ambalaasyada heegan la geliyey si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka umulaya, hooyooyinka xanuunsan, isbitaaladana lagugu simi doono. Fadlan la xiriir 991.
Doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalinta berri oo Axad ah ka qabsoonto magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaana socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.